Waxa weeye iidoorka markay meegaga qaadanayaan baa laisku cayan, waa inaad barkimo weyn hoos dhigatiin oo telefoonkana wada haysastiin. Marka waxa weeye ilmaadeerayaal, adhaxda laga jebiya dadkan, lama naxariisto. Naag fayow ma jirto. Nee furuuqdoodina iidoorka qoladana Jabuuti ku kariyaan, xanaanaa la furay, waa furuuqdii ay soo tuureen, wax ka furuuq badan ma jirto. Naa waxaa jira magac baa iga maqanay, meel baa la idhahdaa maxay furuuq baa la idhahdaa ubadka lagu tuuraa.
Boorama bay ku tuurtuuraan maalin walba, maalin maalin Boorama waxaa la maqlaa ilmo yar baa la tuuray, ilmo yar baa
Wax magac bay leedahay, anaa magac nii soo helay weliba.
Boorama
Ilmaadeere, wax la cafinay ma jiro. Horta reerkana naagta buugga teegasiin, horta waxa weeye joojiya Ciiso. Share out bay doonaysaa, buunbuunis bay doonaysaa. No share out, annaga nagu helanba share out, annaga fuse nagu helan. No fuse kaga kaadin, waan kaga kaadiyey, waan soo qaaday, waan ku kaadiyey. No fuse raadiis ilmaadeere, fuse bay doonaa inaan maalin kasta la hadlayo. Maalintii oo dhibaata dhacday yidhi saa annaga naloo hadalhayo waay. Waa reer maalin kasta u jooga inaan la hadlayo. Naagaha iyo waxa halkaa ka imanaya wax nool ma jiro. Runtaan ii sheega anigu. Naa waxaan niga yidhi, Ilaahay baa nigu dhaarshay, human rights mad garanaysaa? Maalmihii dagaalada la qabtay 500 iyo dd laga qabtay reerkan idoorkan iyo dadkan isku jira garbaarka Laascaanood lagu qabtay. Soo dadka caafimaadka dhiiga caafimaadka lama qaado. Koogooga ugu weyn Faysal Cabdi Bootar yaa zero positive. Wax halkaa ku jira lagu yidhi 90.9% waxaa lagu yidhi 99% waa tous zero positive, weliba start siidayaan wayaan baa lagu leeyahay. Waxaan daynayno cafinay ma jiro. Waan sheeganaa anagu iidoorkan, maadaama deegaankayga faraha la soo galeen, maadaama maatadeeda faraha la soo galeen, wax la cafinay ma jiro. Ay naa kuwa halkaa ku xidhan, sida maxaabiista ku xidhan Laascaanood ku xidhan ayaa zero positive gebigoogaba. Faysal Cabdi qololada waxaad moosin diabeetka no waxa saa u ekeysiiyey ee qowlalo la cadeeyey ee saa u galay waa sida. Wax la cafinay ma jiro. Ciise maqlisiin, naxariista joojiya, jacaylka fara badan waa inaad iska joojisiin, waa inaad adhaxda ka jibsin dadkan.
Dee waxaan bay Jabuuti guban la tagaane ha la iska ilaaliyo.
Waxaan halkan jooga waa wala cudursa walwaalayaal. Dadkeena nadiifa, societygeena dhaqan xun bay doonayaan inay naga baraan. Halkan Jabuuti la soo galgasha waryaa furuuqdoodaan ku korina xanaanada Jabuuti. Waxaan xanaanada ka buuxa waa furuuqdoodii baa la guri.
Ha ilaa Jabuuti ilaa Boorama laga guraa maalin walba waxaad la maqlaa baa la yidhi Boorama ee ilmo yar baa la tuuray, ilmo yar baa wadada la dhigay, ilmo yar baa halkaa la Waa wixii dee soo kuftay.
Haa wadadaan garanayn hablaha ka shaqeeya, hablaha ka shaqeeya ma asxaabna anagu. Inaan waxay ku tiri anaan ii sheegay, walaa waxaan cafinay ma jiro. Inaan waxay iga tiri markaan ka yaabay, inaan waxa weeyaan weliba anagoo saaxiibo lilaan nahay, waxay iga tiri markaan ka yaabay yaa iga taari waa maad aragtay waa maxay qoladan maaragtay anfirmiyaga oo kale. Waxay iga tiri markan maxay adana Jawaahirey bay iga tiri. Anigu Jawaahir baa la dhahdaa dee saa baasha Jawaahir anu laabteeqiga magaca bilaash mastee, waa magaca français une. Waxay iga tiri meesha waxaa ka buuxa reerkan, haye ubadka o dhan ba zero positive, kaniinkay wala qaataan. Yaa maxaa leedahay? Wallaahi bilan bay iga tiri. Naagahoogaa la dubeeyaa, raggoogaa la dubeeyaa, brainwash baa lagu hayaa, mada hadli karayaan, suxuunta u dhaqaan. Maad aragtay dadkan aad arkaysiin waa reer buka. Annaga inaan la soo gelgelan, annagu nadiifa lena hablaheeniba daaqada ka soo furteen. Haysaan ummadii Soomaaliyeed ba la yaabtay. UK intay usoo gashay naagta UK tubaari intay usoo gashay kaba yar la dulmartay maalin dhow, habeen dhow, ee ka wala guuxay, ee ka wala ooyay. Ay waxaa caawa ku hadlay wax ka xumay ku tiri miniga hadlay ka tiri halkaaba niliga qaadaa laga tunka intaa nila qabto carciisa intaa la qaada halkaa lagu xidhaa la arka laga gabdhow halkaaba niligu oosaabay ka tiri. Boor baa niligu dubeeyaa, waa nila qaadaa, Hargeysa nila geeyaa, mahad gabiila la geystaa, halkaa niligu dubeeyaa, ubadka ku dhex dhashay ma laga nacalatulla caley kiina inoogu weyn baa laga yidhi ugaaskiina iyaa la dubeeyaa, hadli karin. Wasiirna ma hadli karayo, kan kale ma hadli karayo, waa rag la wala haysto, la wala dubeeyey, faraha laga wala hayaa. 100 mar baan ii sheegay dadkan faraha laga hayaa. Markaan igale baabad iga moodiyey kuweena ku jira bar qaarkood oo hadli karayn, rag annaga oo inta horgallada u shaqeeya faraha laga hayaa. Maxaa laysku maxaa looga yaka u badan siidaa tous des porteurs de sida weyn. Wax la cafina ma jiro, maadaama anaga dadkayaga, gabdhaha yaga sharafta leh, cadariga, dhul nadiif iyo hawo nadiif iyo xumaan xalaal quudatada xoolana ka dhicin inay halka usoo warfo. Soomaalida baa la yaabta ka waxaad samaynaysiin waa maxay? Ma gabadh yaroo ma dad cawra ayaad ku diginaysa? Haa, oo xumaanta intaa laga kaniga gaadha maxaad baa laga yidhi gunta guntu dhashay. Ciise waa maqlisiin daaqadaha ay saaran yihiin Daarood haddaad aragtid ka daba fuulo adhaxda kasoo jiiba maqlisiin. Wax la deynay, wax la cafinay ma jiro. Anugu qol baa layga soo sheergalay maalin dhaweed, xidaamkoogaa ruuc ka tradisoo ba laysoo sheergalay. Telefoonkaga dhiyo dhiyo waa naxay, waxaan yidhi maanta maxaa dhacay? Kaale halkan baa lagaa doonaya, meeshan bay naaga naaga boodboodayaan iidoori qolo.
Hadallaa waxaan u shiday, codad baan u shiday, iska dhex kale. Kaalay midadkiin, kaalay awowayaashiin haddaad naf leediin, kaalay xariirada ku aasanyay, kaalay haddaad naf leediin, kaalay qaata awow lafiya awowgiina waa kidhaan gunya guntu dhash ee Oromada ee Soomaalida isku sheegay. Uskagii way ka xun yihiin doorka dadka, ma ogtiin? Marka waxay doonaan markasta inaan la hadal hayo fuus way nagu heleen, intay lacag heleen way heleen, gaajada xun indhaha nolosha kule iyo doorkan bay noqotay. Inaga inanta waxa u saaran topic waxa weeye, raalli ahaada ilmaadar, service hadda ku dudubinaya, service baan dhex jooga. Waxa weeyaan Habar Jeclo waa soolomalidow waxaan hayno, ma maqlaysin? Waa reerka maad aragtay odagan maxaa ahayd, odaga xun qurun madow reerkooga weyn birta laga aslo. Waxa weeye, waxa weeyaan maalin kaste meel kasta lagu gufeeyaa, sida qashinka ayaga loo adeegsadaa. Kaalaya maxaadan kaalaya maxbuusadiina, kaalaya dad nafleedin, kaalaya naga soo furta xiliyay doontay. Maxaa la ooyaysi la baroorinaysa iidoorow xanuunka maalin kasta odhan jiray labada gaatamaa tegana, labada gaatamaa laga carabka laga jaray, ma yidhaahdin maxbuus ciisaatiin soo soco siraaday. Intaabaad sheegsina 100 baan qabananaa, weliba ragga maad aragtay ma gobaynana anagu sidiina qurun ma nihine, birtan ka aslana. Maxaa lala ooya loo barooran 100 cisho odag yaraa koofiyadda sitee ugu roona ka yidhi halkaa haddaad tagtay inigaa u dhimanay, inigaana u badan darbiis waxaana xafajo darbi iidoor baana kaalay ka xaxaabiya de kaan qabanno walaa biyo dhaabina biyana ma naqaano. Deegaankaygaa timaadeen, deegaan baad leediin, deegaankiina ku ekaada. Haddaad ku ekaan weydiin oo deegaankayga cagaha dhul ka qaadi weydiinna, bal masas baana cunay, bayda lugeynaysaana cuntay, kan kalaana cunay, beer iyo beri iyo dhul iyo meel kasta nila dagaalamay. Ay adhaxda niga jibinaya, weliba dagaalkii guuriyanaya, weliba samaynanaayo hal hadhay hal cid hadhasaba ma jirto. Ilma adeerayaal, baroorta alla joojiyo, baroorta iidoorow, baroorta joojiya. Annaga waxaadna moodaysiin warsangeligeeriyo balmahatooda marxaba baallahayga nigasi oo maxbuus orda maxaabiistii 500 afta soo furta. Maxaa la barooranaysa naasaha ula dhacaysiin meel kasta? Maxaa la ooyaysa? Ciisaasaa nagu samay, Ciise warar xiniyale yaa la dagaalamay? 1% lama dagaalamini. Maxaa lala barooranaya? Naagoogii raggoogii lasoo barooranaya halkan iyo reerkan iidoorka u eg reegis xafijada siilkii kolba lagu raacayay, bal iidoorkaaba u barooranaya. Reerkan maxaa maqnaa eegna? Iidoor baan qabanay baa loo barooranay, wasiilkii kolba meel dhex socday ee kolba dhex ordayeen. Wax la cafinaya ma jiro. Ilmaadar waa maqlasiin, ku socda karkaarka dhaafiya. Weliba waxaad ku soo celisiin siijooga maxaa habar odaygii xuna beer madow anu boqor ma qaro shuuriyaha weynaaye uu haysanayay Qadaafi, alla naxariistee. Kaalay ubadkaaga soolamadowdaadi waayaane, kaalay soo fur haddaa naf leedihid. Iskaan habar yahay xuna caloosha weyn beerka weyn, kaalay soo furo. Odagan xuna dhaandhaanka sheega ciro ee la dubeeyo ee socon garan laha gacanta la qabto. Kaalay dadna soo furta raggiina hadda naf leedihin. Kaalay ahla wasahla, wanagani sugana ma ka badhni ku fadhina. Odayaashan kale xalay hadlaya codkooga dhageystay ee doqmaha ee liita ee heeryada isku rogaan lee Ciise ee waxaan siganay reer ha iyo maya, ha iyo maya, ha iyo maya laga ahay. Mister Ciro ha, Mister ha iyo maya weyn. Adeer, heeryada la iska rogaa ma isla maalintiiba xerada inta gashin bilaawd kaga soo shaqayn leeday. Guban 34 sannadood baa la gubeeyey. Idoor idoor buu ekaadeen. Heeryada iska roga, ugaaskiin waa ruux xeerka dadkii Ciise oo dhan baa ni yeelan. Joojiya odayaashan xuna ee sida kale u hadlay. Wallahi wallahi oday baaba nacayba suu hadlay, inta kale ba isdhaamicini ku socda ilma adeeraya. Waryaa gabdhaha marka annagana laga tago inaan ninka qaba gadoodo oo uu meesha wax dilahay inaan laysoo fadhiisto maa maxaa loo cabsanaya? No, futada kuma jirtiin, tankiin bana garab taagan Ciise. Saddexdii degaan uu degnaa iyaad saan niigu helan maal iyo lacag iyo wax kaste halkeed u dhibanaysiin? Reeryada iska roga, dad deegaanadu way kala dhaamaane. Wallahi wallahi maxaa lagu soo qashqashaadi waaya deegaanada qaarkood? Dadka la arkay dee nooca tiin baa la arkaya iyo soo u dhaqmatiin. Reeryada iska roga waryaadeen, deegaanada kale la edab darradaa lama tegay. Ay waa laga cabsoodaa. Ay askari farma dhaqaajiyo ka hadla dharbaaxa lala dhaca. Wallahi wallahi beba moosi xabad bay indhaha kaa geynaya. Meesha waa la tunja. Ree Casajoog baan la hadlaya, Casajooga guban galaa, zoonada Casajoog baa la dhahaa. Eryada iska roga saasi mayne.
Madre.
Codka inoo fur, codka inoogu celiyo, codka inoogu celiyo.
Naa reerkooga xildhibaankii la dubeynayo, ee ministerkooga la dubeynayo, oo saldanadooda la dubeynayo, oo ugaaskooga la dubeynayo, ayaa halkaa aflibax soo qalina maalinkaas. Ku socdeen maadeerayaal. Dhinac kastaba u adeegsan. Alle, maxay doorku reerkan dhinac kastaba ka dhaansadaan? Ku socda.
Laabeera, may maqashaa inaad laabeere? Waxaan u shidaynaa dadka ka soo galay hal noqonaya, waxbaan ku dhex marsanayaaye. Waxaan u sheegaynaa dadka gadaal ka soo galay, hadda qolka soo galay. Waxaan u sheegaynaa oo nii shidaynaa cod nin Gadabuusi oo ka hadlaya 300 oo dumar Gadabuusi ah oo lagu kubsaday, maxay ahaday, lagu kubsaday Boorama, lagu kubsaday jeelka ayuu ninka Gadabuusi ka hadlayaa, 300 oo dumar ah.
Waa Hargeysa, yaa ilaaha illa Allah, Hargeysa dhinaciisa
Saddex, okay, saddex waa runtaada. Saddex dumara oo Gadabuusi ah Hargeysa lagu kubsaday oo 4 bilood ay haysteen iidoorku ayuu ninku ka sheekeynayaa. Ayagaa beeneeyay kuwa dumar afartii dumar ee la kubsaday maaha. Anaguna waxaan nii shidaynaa dumarkii Gadabuusiga ee Hargeysa lagu kubsaday ee 4 bilood ay haysteen iidoorku. Dhagaha inaad ka maqlaysa yaa laga hadlayaa. Marka waa kaas. Marka iminka arrinta soo 40 dumar ee Ciise ay doorku kubsadeen, waxaad arkaysaa qolalkii Gadabuusigu inay dafirayaan, ay leeyihiin Isaaq waxa mu kubsanin, ayagii baaba kasoo horay abukaa u ah. Marka anaguna waxaan falaqaynaynaa oon ka hadlaynaa afarta 300 ee dumar ee Gadabuusi ee Hargeysa ee Isaaq ku kubsadeen ee jeelal ku kubsadeen inuu ninku ka hadlayo ayaan shidaynaa. Anaguna taasaan falaqaynaynaa, waayo Gadabuusigii ayaga waxaan khusaynin ayay ka hadlayaan iyo doorkii bay daafacayaan. Ayagoo hadday dumarkooga u hiilin waayeen, anagoo aan afartiina laga kubsaday laba ninaan u dilnay oo maxay intaan buska ka goyna afka u gelina. Marka dadka hoosta kasoo galaya waa nii shidayaa. Ninkaa Gadabuusi waa oday caaqila weeyaan, uu ka sheekeynayaa waxa dumarka Gadabuusi Hargeysa jooga dhibta lagu hayo. Inaadan maan shidaa la beeray mise waad ku soconi? Inaa shidayaan umalaya. Dhegeysta, dhegeysta, ningaa maqlaya waa nin Gadabuusiya, waxaa ka hadlaya dhibta dumarka Gadabuusi lagu hayo seer.
Deeqay, ma Jawaahir waxa u saaran topic, waa ina topicana lasoo qaado oo
Maya, inaadan u kaadi, inaadan way noo fasax, inaadan way noo fasaxday.
Jeeg
Maya, inaadan way noo fasaxday inaan falaqayno dumarka la kubsaday.
Ku socda.
Ya way noo fasaxday inaan dumarka Gadabuusiyo ninka Gadabuusi ka sheekeynaya la kubsaday, jeelka lagu kubsado, waa inoo fasaxday. Marka dadka gadaal ka soo galay ayaan u shidaynaa dhibta dumarka Gadabuusiya ee Hargeysa jooga lagu hayo ee jeelalka lagu kubsanaya, waana 300. Nin Gadabuusiyana ka sheekeynaya ilo iyaga la kari waayey.
Soo noqonaadaa deegaanada kale. Ummaddu saddex shay bay ilaashataa oo sharafka biniaadamku ku xidhan yahay: diinta aynu ku dhalanay, laynagu dhalay ee islaamnimadaynu caabudayno, duumacda caadileyda dumarka. Soomaalida marka la yidhaahdo waa saddexda lagu dhintay in laisku dilaa, waa saddexdaa. Reer Awdal saddexdiiba hortooda lagu gowracay. Dumar wixii ku dhacay waa ogtiin. 300 oo gabdhood oo bikradaa inta Boorama cagameydda laga soo saaro iyo 4 bilood lagula soo noqonaadaa deegaanada kale. Soomaali kama dhacdo. Nin barasaab laygu yidhi oo waa Arab la yidhi oo aan maskaxdiisu fayoobin, waxaad ka markhaatahay intuu reer Boorama wax alla wixii labeenta magaalada ahayd, culimadii, intii dadkii sharafta lahaa oo dhan intuu siiyey diintoodii ku caayay. Xataa kabtan in iska saaray wejiga kaga dhuftay ma jiro. Dhaqankii aan lahayn ee gobolka reer Awdalaa Suldaan Saleebaan baa u dambeeyey. Waxaa la yidhi odaygii u weynaa gobollada waqooyi baa ayuu Muuse Biixi sida maayarkaan u bedelayaa maayar. Waaskii baa ogeydeen.
Kaas 300 oo dumara uu kuri Boorama uu kuu sheegay. Ninkaas waa Gadabuursi weeyaan, anigu kama oreysiinin. Waa ka ayagu markay kuwa ugu aar waayeen ayay anaguna soo farageliyey. Annaga afar dumarana laga kubsaday, idoorku kubsadeen. Afartiina labaan u dilnay, afar kalena waan haynaa. Ma fahamtay? Afar labadaa aan dilnay intay raggaygu dileen ayay guskiina afka wixii ay ku xoogeen afka loo geshay. Ayaguse waa 300 oo dumaroo Gadabuursi ah ayay Isaaqu kubsadeen, weli haadaana looma aarin. Arrinta maxaan u soo saarnay? Arrinta waxaan u soo saarnay Gadabuusigii baa la kari laayay. Aniga oo halka iska dhigno oo yasnay ayay beeneynayaan dumarkayga la kubsaday. Ayagaaba idoor ka soo horeeyaba, ayagaaba kula waa been. Marka waa kaa odaygani waa nin Gadabuusiya, uu ka sheekaynayaa waxa dumarka Gadabuusi lagu hayo, ina jeelalka lagala soo baxo oo idoorku ay kubsadaan. Aniga dhinagiina u maqlaayay. Waxaad geshiin, waxaad arki, odaygana waad arki doonta oo aragtidiisa siduu eeg yahay inuu Gadabuusi yahay, wuxuu kasoo jeeda waad arki doontiin. Maxay ahaday, Ifaad baa soo gashay, iyaa soo dhigtay meesheeda. Marka waa kaas. Anigu dumarkayga waan u aarnay Gadabuusi, goma dumarkiina u aaraysin looniga nilkari waayey. Ku soconaad indhadeeqay, dumarka Gadabuusi waa loo aaro weyn kuwayga anuna u aarnay. Taasaa lagu soconayaa. Qolalka waaweyn baan geynaynaa, qolalka Daaroodka, qolalka waaweyn baan geynaynaa oon maqashiinaynaa. Ayaan maxay ahayde sheegaynaa ina dumarka Gadabuusi jeelalka empowermenta laga soo qaado, jeelalka la kursado. Imaashkaasaan u shidaynaa. Waa filim weeyaan. Ninka wejigiisa la arkayaa, ninkaa waxaa la xaqiijin inuu Gadabuusi yahay, ciduu Gadabuusi ka yahay ayaa maxay haday la xaqiijini. Isagu inuu afkiisa ka sheegayo, uu leeyahay 300 oo dumar oo Gadabuusi ah ayaa 400 idoor, 4 bilood idoorku haysteen kursanayeen. Marka kuwoogu marka iyagu u aari waayeen, anagu afartayda dumar aan u aarnay ayay xafajadu markaa anagu aan yasnay, hadalkooga aan dhignay ayay leeyihiin waa
Ka baqayaan dee, waa wadnahay u galeen.
Ku soconaada.
Una may waan waxaan yarahay BC kusii socdaan, kusoo noqonay adig 15 minute kadib, insha Allah.
Wax yar kaa nasinaya, sug. Inkaar alla nigu ridgada buursi xafajooy halkanuba af haysiisa khaarinyahow aabihiin iyo xabsigii lagu kursanayayba wase xafajo iyaga dhanbaa ma inay rag yihiin baad moodi. Ragarnimadii baa laga qaaday. Ilaahay hortii hadduu xabad nina ku jiro, waxaa la yidhi waxley waxeegay ku moodaa naa nin ma leh. Ragnimadii waxaa ka qaaday bahalkii maxay ahayd, idoorkii wada siidaa laho wada intay sakraamaan dharaartiina khamri cabaa, habeenkiina jacd cunaan oy diginta noqdeen ayagoo xuna wada digaagado u eeg ya ayay dharaartiina miyay habeenkiina raggiyo naagaha wada kubsadaan naagahooga inta. Wallaahi been ma sheegay. Kii ministerka ooyey muxuu la ooyay? Waa kii candhada la qaqabanayay. Wallaahi inuu nini ka bixin doorka, xitaa ragga xabsiga ku jira nini kama baxo. Xafajaa iyo doorka way wada fuulaan raggaba iyo naagahaba. Aad naagaha horta baa la iska qaataa, naagaa lagu xidhaa baa leena, gaariyaan baa lagu gurtaa, lagu camiraa. Ilaa wuxuu waxa yanyanyanyanyaga lahayaadha idoorka u daba sujuudayaan. Idoor baa bikir ka qaatay. Bikir lama lihidiin oo ninan bikir lama jirto oo dulli baa tihiin oo raggiina caarka baashii baa laga jaray. Ceeb weeyaan garaaliha. Raggiina geedkii baa laga jaray oo geed kuma yaalo oo dabadaa laga wada maraa. Markaasay annaga noo soo agdheeriyiin daandaaniya wuxuna wada naagaha noqday. Ilaa waxay u caytamaan sidii naagihii waa naago. Horta rag noqda oo iska celiya ragga hubka haysta. Aabihiin iyo jinsiyadiina iyo idoorka dabada ka gelaysiina qaba. Rag iyo naagaba idoor baa ina qaba. Xafajo dulli haddaan ini tirtiri weyno soo numa soo saqajaabi soo kalbabuug dhiliyo qabxad nooma soo qaadanin oo dhulkayga ma doonaysiin inaad maxay heeda kaga argoosa. Haddaan ini tirtiri weyno aabihiin iyo sheegata qarmuunkaa tihiin iyo dhulkaad lahayn iyo bilaa taariikhdaa tihiin buu wada wasay inigiyo waxaa rag.